Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka koowaad, Ilaahi subxaana watacaala waa mahad iskale. Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa xiriirka aan idinla soo xiriiray iyo sida aad nooga aqbasheen hay-adda SBC.
Waan gartay.
Soo dhaweyseen, waraysigana aad nooga qaadaysaan si aan xaaladda iyada uga warrano ama uga warbixino.
Abaarta meel daran bay maraysaa, waxaana laga cabsi qabaa inay macaluul isku beddesho. Ka waran Bandarbeyla xaaladeeda?
Walaal, degmada Bandarbeyla waa sida aad sheegtay, guud ahaanba abaarta Soomaaliya ka jirta ama Puntland ka jirta sano u dambeysay inay roobab iyo wax ka deen, laakiin degmo Bayla saddexdii sano oo u dambeysay wax roob ah in xoolihii intoodii badnayd haddeer way le'deen oo waa sii dabar go-ayaan baa la oran karaa. Ummad badanna waxay ku xerootay magaalooyinka. Dadkaasi biyo iyo baad la-aan dartooday u xeroodeen. Meelaha ay ku xeroodeenna biyo keliya bay ka helayaan oo biyaha ay ugu xishadeen maaha, meel ay cunno iyo baad ka helayaan maaha. Macluul bayna la ildaran yihiin. Xaaladda haddeer ay ku sugan yihiinna aada xaalad u liidata weeye, waayo xanuunadii waxaa ku dhacay. Abaartii waxay keentay cunto xumo, xumadiina nafaqa la-aan bay keentay, nafaqa daradii waxay keentay inay dadkii cudurro ku dhacaan oo dadkii kulli intooda badnay waxaad moodaa inay haddeer jiran yihiin. Waxaana keentay baahida haysa oo cunno la-aanta iyo nafaqa darada.
Guddiga abaaraha ma la xiriirteen oo ma u sheegteen in xaaladiina ay marayso meel halisa?
Walaal, guddiga abaaraha horudhacoodii meelaha qaybtooda waa soo gaaray oo degmada Bayla ka tirsan, waana la xiriiray oo xogtayada iyo warkayaga way hayaan. Gobolku waa hayaa, caalamkana waan la wadaagnay oo kormeerkii ugu dambeeyey oo 22-kii bisha ilaa 25-kii bisha degmada Bayla aan dhexdeeda ku maraynay oo ku kormeeraynay oo aan xaaladda ugu kuurgalaynay dadku ay qabaan iyo duruufaha ay ku sugan yihiin oo saameynta abaartu ay ku yeelatay baan meel walba la wadaagno. Cid aan warkeeda hayn ma jirto, laakiin gargaar Ilaah baa laga helaa. Ilaahi subxaana watacaala baan ka baryaynaa inuu ummadaas xaaladda ay ku sugan yihiin mid ka wanaagsan uu ugu bedelo.
Haddii guddiga abaaraha Puntland aad la xiriirteen, dowladdana aad u sheegteen, maxaa jawaab ka hesheen?
Walaal, weli wax jawaaba kama hayno. Kormeerka qaybihii koowaad baan is oran karaa oo guddiga abaaraha ka socday oo culamaauddiin uu madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Deni uu magacaabay. Culamaauddiinkaas qayb ka mida baa kolley degmada soo gaaray horudhaceeda oo nagu yidhi waxaan ka tirsannahay guddiga abaaraha, sida ay noo sheegeen. Kormeerkaas iyo xogtooda iyo xaaladooda maahae, wax ilaa iyo hadda ka jawaabida oo soo gaartay deegaanada Bayla iyo tuulooyinka hoos yimaadaa ma jirto. Ee degmada Bayla iyo tuulooyinka hoos yimaadaa ilaa hadda wax jawaabo soo gaartay ama hay-adaha ka soo gaartay ama dowladda Puntland ka soo gaartay ma jirto. Xaaladuna waa sii kala daran tahay oo miyigu xaaladda ay ku sugan yihiin Ilaahay subxaana watacaala bay u qiimaysan tahay, maaha miduu ibni aadan ka jawaabi karo ama wax ka qaban karo.
Waxaa tahay mas-uulkii ugu sareeyey ee degmada Bandarbeyla. Tan iyo abaarta markii ay bilaabatay ee degmadaasi, ma jirtaa cid gaajo ama oon ugu dhintay?
Alow, ma jirto haddeer, ma oran karo cid abaar iyo gaajo u dhimatay, marka laga reebo meel deegaanka ka mida oo kolley hal qof oo ilmo yara lagu sheegay inuu ku geeriyooday oo degmada Bayla ka tirsan oo deegaan la yidhaahdo Kagax oo miyiga ah. Ilmahaasi waxaa la sheegay inuu hooyadii nuujinaysay ay suuxday oo xaaladaan caadi ahayn ay gashay, ilmo yaroo dhashayna uu ahaa. Isla markaas biyo iyo cuntaba iyadaa u ahayd. Intaa hadduu waaye iyadina ay nafaqa darro awgeed u suuxday oo la dhacday, ilmahaasi waa geeriyooday ilmaha yar. Wax kaloo ilaa iyo haddeer geeridooda aan maqalay oona la yidhi baahi ama macluul buu u dhintay nafaqa darro awgeed ilmaha aan ahayn ma maqal. Laakiin xaaladda fooda kuhaasoo haysa degmada baa waxay tahay waktiyada ugu dhow ama isbuucyada soo socda, haddii Ilaah baa gargaar laga helaayo, aan gurmad iyo gargaar loo samayn oo dadka samafalayaasha iyo muxsiniinta iyo hay-adaha deeqaha bixiya iyo dowladda Puntland ba aysan u gurman dadka reer Bayla deegaanada qaybtood, khasab waxaa imaanaysa in geeri loogu dhinto miyiga iyo tuulooyinka qaybtood macluul awgeed.
Dadka markii ay xaalad adag ay qabsato waxay sameeyaan allabari. Maadaama adigu aad tahay mas-uulka ugu sareeya degmada, maxaa dadka ugu wacyigelin weysay inay isu soo bax allabari samaystaan?
Walaal, in badan baan samaynay, mar walbana waa la allabaryaa. Baryada Ilaahay mid mar walba laga quustay ma aha, waayo Ilaahay subxaana watacaala baa ummadda tan ka saari karaa waxa kan ay ku sugan yihiin.
Allabaryada iyo qur-aan akhriska iyo isu soo baxyada mar walba waa la sameeyaa. Haddeerna kuwaan ku baaqnay oo maalmaha kafoodayna kusoo haya la samayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waan gartay. Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya ee dadka ku dhegaysanaya iyo dowladdaba, maxaad ugu baaqaysaa oo baaq aad u diraysaa?
Waxaan walaal ugu baaqayaa dhammaan madaxda dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta hay-adaha deeqaha bixiya iyo dadka muxsiniinta oo samafalayaasha iyo jaaliyadaha reer Bayla dadkooda waxhaysta iyo dadka dhaqaalaha haysta oo ganacsatada reer Puntlandba iyo reer Bayla gaar ahaanba, in ummadda loo gurmado oo la garab istaago oo loogu gurmado baad iyo biyo. Haddeer xoolo laga hadli maayo oo xoolo sidee laga yeelayo, xooluhu sidee yihiin laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa waa in lagu dadaalo in la badbaadiyo bini aadanka naftiisii.